Wada jira waddankooda jecel, waxyeeliya xumaan wehelkama dhigtaa, weligood saman bay ku waarayaan. Dadka wada jira waddankooda jecel, waxyeeliya xumaan wehelkama dhigtaa, weligood saman bay ku waarayaan. Haddanahay reer Wajeer, waxaanu ku faraxsannahay. Haddanahay reer Wajeer, waxaanu ku faraxsannahay wanaagsana Maxamed iyo wasiirkan dooranay.
Harambee! Harambee! Reer Wajeer! Fay! Reer Aw Faarax! Maxamed Cabdi! Asanteni sana, Mungu. Mahadsantihiin. Khayr Allah in siiya. Maanta waxaan arkayaa isha buux, isha waa noo buuxiseen. Waxaa kaloo la dhahay cishahan dharga casirkiisa horaan garanaa, sooma? Hadda waaba kan, waaba casirka, waaba kan, sooma? Ninka siyaasigana ma garan, hataa cunto haddaad cunin dharaarti oo dad badan oo saan aad arka, hataa gaajada waa iska tegaysaa, waa faalalaysaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waana sharafteena. Ilaahay ha in sharfo idinkana. Marka walaalayaal, odayaalka ayaa sheegay shir aan u yeeranay oo intaanoo dad ahay ka soo qayb galeen, waxaa waaye waa record. Yah, maasha Allah aan leenahay, maasha Allah, maasha Allah aan leenahay. Aniga dadkii isoo doortay 2017, 100% isoo doortay, ka hore isoo dooran jiray weligiin, kasii hore ninkii marxuumkii Diiriye, Allahu raxmaday, oo cid ahay ayaa tihiin. Inka doona codsiga aan la imaadi doono, odayaalkana ay sheegeen inaad naga qaadaan, inaan iin dacoyno, ilinta aad iga tirtirtaan, sababtoo ah aniga shantii sano oon u sayngaray Fay oon dhahay 5 sano kilixaan ku jiraa meeshaan. Marka hase hatee waxaan ka hilmaannay haddii Ilaahay yidhaah ma dhihin aniga shanta sana haddaan dhammaystaan dheh mogta. Taas waxaan ku keenaa ninka la dhahaa Raila iyo Kalonzo 2013 waxay ahayn president iyo ku-xigeen. Raila madaxweyne u istaagay, kan kalena ku-xigeenaas ay, soo maaha? 2017 haddana sidii oo kaleeto. Marka 2017 bay kala qorteen agreement ay kala qorteen. Marka waxaa la qoray Raila, waxaa la dhahay adi shantan sana markaad dhammays waa baxaysaa, aniga anaa madaxweyne noqona. Maalin dhow marka Raila madaxweyne maba noqonin mogta. Markii la waray soo lahay agreement saanay ahayd, maxaad ka baxdeeda meesha? Waxaa dhahay aniga hataa hal dharaara keetiga kumaba fadhiisan. Waa sida oo kaleeto hadda aniga shantii sana oo cidda Fayga aan dhahay waa wareejina keetiga. Marka waxaanu shaqeeyaan u malaynaa hal sana ama hal sana iyo bar. Intaasna waxaa waaye adi markaad abaar ka soo baxdo kaleeto, xoolaha marka annaga reer baadiya aan ahaan jirne, abaar markii laga baxa waxaa waaye 6da bilood ugu horreysa, weliba geeleyda oo kaleeto ergaaba ciyowba dhala, 6da bilood ugu horreysa waa un la gaajoonya, soo ma? Maxaa neefka waa inaas rimo oos dhala, soo ma? Marka waxaa waaye ninkii keeska soo baxana waxaa waaye keeska waxaa lagu furaa, maxaa la dhahaa, lawyer lacagtiisi iyo balaayo iyo wax baa lagu furaa. Marka adiga shanta halka sano oon shaqaynaya hataa iyo nuska waxaanu bixinaya un deyntii lagu lahaay oo keesyaalka faraha badneed ayaanu bixinay. Marka waxa waaye mar walba waxaan tagay Nairobi, keesaa lagu haystaa kutoka 2017 ilaa 2019, 2 sano oo dhan ayaanu kees ku jiray. Ninka la dhaha Jiir ayaana maxkamadda gey, anigana imaba geyninba, waad ogsoontihiin, annaga ma geynin asaga ninkaas. Ka hor hadda ani Maxamed Fai markaas ishiindhay 20 20 207, waa xasuusantihiin, sooma?
Maxamed Fai anima astakey maba jirin, astakaa umalayna Fayga dhexdiis ya, laakiin Dagoodiyan kala noo bilaabay. Waxaan dadka siyaasadahay ayaa igu soo duuli, dowladdii ay ku soo duuleen, dowladdii annaga gaashaanka haayana la dhahay yah, oy reer Wajeer noo dhiibteen ayaa lagu soo duulay. Marka hase ahaatee dacodiinna ayaan qabee ayar waa un Ilaahayna gacan baad isii. Dowladda waa soo noqotay soo maha? 9 biloodaan maqnaay, laakiin waa soo noqotay soo maha? Soo saas maha? Te dowladda hadday soo noqotay gacantayday ku jirtaa soo maha? Marka ninkaan in hor taagan soo nin cidda maaha, soo nin Faya maaha yah, oo shalayga gaashaanka loo aad u dhiibteen soo maha? Haddana waxaa yeeraysa marka oo Keteg waa baxsanaa, oo Keteg waa baxsanaa, Fay afaraa ka taagan, oo afarta taagan waa maxay? Kuwan kale intay ka imaadeen ninkii gaashaanka u dhiibteen? Oo horta ninkii gaashaanka aad u dhiibteen waa aniga, idinkan baa iga qaadi kara ma? Kuwan kale intay u socdaan? Waa nimanka xoolaha dowladda shalay qaaday sooma, oo ayaga naftooda qaaday. Haddana ay leeyihiin waa baxsana Keteg, waa baxsana, oo Keteg hore waxaas baxsaday kol horaaba alla bixi sooma? Kol hore 9 bilood miyaa laga joogaa mid sanad? Marka walaalayaalow, Keteg waa baxsanaaye noohaay ay aheede. Nin haddii isdagoodi yahay, aniga Dagoodiyaan nahay, Faay aan ahay, Faayana loo dhiibay oo lagu ogaay, reer Wajeer oo dhammaalaana noo dhiibay. Marka aniga waxaan rabaa, walaalayaalow, in aanu ka bilaawno hoos cidda Faayga ay markaa ilinta iga tiltiris si xun ayaa maaragtay lii dhulka lii dhigi, waa lii jiiday, waxaa waaye dhulka liigu jiiday, mid aan weligaan aan arkin aan liigu suubi. Ani waxaan rabaa, maadaama kuraha gacantiina ay ku jirto, waxaan rabaa sida keliix oon aniga ku bogsoona waxaa waaye in lii hiiliyo, weliba hiilida ay ka bilaabato cidda reer Abow oo meeshaan fadhida, oo maanta meeshaan iskugu imaaday, rag iyo haween, dhalinyaro, culummo, caamo, nin kasta meeshaan waa ka muuqdaa. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan dacooyo oo marka lii doorto. Sababaha kaloo liigu doorana waxaa waaye midda dhulka liigu jiida kilix maayane. Sababaha liigu doorana waxaa waaye, aniga neef haddaad suuqa geys, neef yar gadma aad geyni kartaa sooma? Idinka Fay haddaad tihiin, qof waxaa la rabaa afartayna ninka gadma oo Ajuuraanka gadma oo Ogaadeenka gadma oo Corner Tribe-ka gadma la rabaa. Laakiin dad meeshaan oo hataa guri Wajeer aan ku qabin oo hotel saaxana ya oo koob shaah in lala cabo aan rabin, dadkaasaa jira. Marka walaalayaal, waxyaalo kale oo badan, aniga waa gurigey, waa kaad waa garanaysiin kutoka MP gurigey ama soo gala oo halindiida irid askar ha inka celisa. Ninkii soo galana waa un koob biya waa un ka cabaa soo ma? Marka tan kale waaba lii garanaa, ma reer Wajeer oo dhamaalaaba i garanaa soo ma? Ya reer Wajeer ay garanaa. Marka waa aniga waxaa waaye haddii aadun suuqaas igeysiin waa gadma, laakiin dadkan kale oo sisida ah, aniga waxaan rabaa in xoogaho rigis ya yuma la dhaho 5tan sano kilix shuluq ligu siiyo markoo kilix.